So storygii wuxuu marayay part two. Markaan Buuba imaaday, maamadii duqda ahayd baanu imaaday. Maamadii duqda ahayd baan ka dabageeyay. Waxaan ku dhahay, "Maama, canjeelada makuu duba?" "Haye, de ii dubay," ku tiri. Mogta canjeelada maamadii baa canjeelada hadda geel baa raadinayay oo yaa anaga reer baadiye baana been baa ka dabageeyay, like geel baa raadinayay. Way yaaban yihiin dadku, waxay leeyihiin, "Cunugan cir ka soo dhacay xaguu ka yimid?" baa leeyahay. Maamadii baan inta qaatay oo canjeeladii u dubay oo guriga u hagaajiyey oo u soo kacay, maxaa la, 3 in the morning, oo laba xabo canjeelo ama afar xabo canjeelo timir dhex gashaday, saliid ka buuxiyey, sokor ku darsaday, shaaxayga dhac, biyahayga dhaansaday. Aan dhahay, "Hoode." Marka Buubi laba wadaa ka baxda, magaalada Buubi la dhaho laba wadaa ka baxda. Labada wado labadaba midna Burtinle aada, midna Gaalkacyo aada. Anumaba kala aqaaniba. Wow, waan yaabsana u fiiriya. Waxaan dhahay, "Yaa labadan wada teebaad qaadaayo Gaalkacyo geenaysa meesha rabta?" Arrin noogu wada geenaysa. So I wait in the morning ilaa iyo qof aan meel maraya arka iska weydi oo kaale, wadooyinka maxay kale, xaggee kala aaday? Suyi tani Gaalkacyo aadaayo, halka iyo hawdkay martaa. Haye, tana Burtinla iyo halkaasay aadaa. Dhag waay, aniga teen rabaa, Burtinlaan rabaa. Xilligii baan carara marka, waa baxay, waa baxay, waa orda, waa orda, waa orda, waa orda, waa orda, waa orda, waa socda, waa socda. Sidaan wadan abaara ugu jiraan waxaan galay markay tahay like duhuradii wadan barwaaqo oo roob ka da'ay oo dadkii soo guurayaan oo like hayaan baa jira. Wadan caadi aan ku jiray, bad barwaaqo baan galay. Barwaaqo markii lagu leeyahay waa roob, adduunya qurux badan waay. Alla, markaasaan waxaan arkaa masas waaweyn adoo jidka alle cabsi, like aniga in this case doore waxaan wataa waa ka dhex bixi lahaa laakiinse but haddii lacala saari xabaan actually ba cune waa iska leeyahay. Ilmihii soo baxay, ilmihii aabahooda wadaa loo hagaajinaya timaha bes. Sidii baa marka waxaa dhacday, isaan ugu socday, ugu socday, ugu socdaan, waxaan tegay meesha la yiraahdo reer baadiyaha u tagay. Reerkii reer baadiyaha markaa u tagay, "Seetiin, fiicantay, khayr, geel baa naga dhumay, halkaasaan usoo hayaanay." Reer baadiyaha bariis iyo baa waxay iga dharjeen, bariis cadde iyo waxay siiyaan caano. Sallax intee buu jiraa? Sallax cabaar buu jiraa, waa dhow ya. Fartay kuu fiiqayaan reer baadiyaha. Fartaa la ii fiiqay, saaxiibayaal. Guys, I'm on a phone a little bit, okay? Storytelling, okay? And then waxaa dhacday saan u socdo, u socdo, u socdo, u socdo, u socdo, u socdo, waa ka tegay reerkii mogta. U socdo, u socdo, wadan qurux badan usii maray, usii maray, usii maray, geeda badan, barwaaqa soo baan waxaan galay magaalada Sallax. Sallax markaan saa u galay baan waxaan u tegay barkadaha gabdha badan oo dharku mayranaya iyo wiilal badan. Gabdhihii baan u tegay, waxaan dhaha, "Bayo, reer baa naga soo guuray oo awogey baan raadinayo, meelahaana meeda la joogi karaa camal?" Like gabar baan weydiiyey moogta, mid kale weydiisanayaa tahay, xagad ka timid? Hee hooyo.
See tahay?
Hooyo, waa fiicanahay. Haye hooyo, I'm telling story, okay? And then markaas waxaa dhacday gabdhihii gabar ka mid ah baa markaa soo fariisa, "Baaya," bay ku tiri. Kuwii kalaa soo booday. Markaas waxay nay, "Xagad ka imaaday? Nayaa tahay? Nay, qabiilkee baa tahay? Naa qoladee tahay?" Buuq bay igu fureen. Naama iga qallayaan ku dhahay. Waabay igu farabaxsadeen. Gabadhii waxay tiri, "No, gabadhan daaya," bay tiri, "daaya gabadhan," bay tahay, ku boodin indhoo celihii inay igu soo boodaan bay rabaa i qaraacaan. Ilaahay amarka, gabadhii waxay tiri, "No, ma taaban kartaan," bay tiri. Gabadhii, gabadhan hataa taabataan iyo adiga. Gabar yar bay u wacday, wiilal kubad ciyaaraya walaalaheeda u wacday, wiilashii baa iga celiyey. Waaba iduf, waaba i cuni rabeen dhuuclihii geed ayadii gabar kalaa saas gabdhihii iga celinay. Bes hameenkii Ilaahay amarkii gabadhani i wada eedaday ninkeeda, eedaday ninkeeda wiilka qaba dhalay. Gabadhana waa eedaday ilmaheeda dumaashidood waaye, dumaashidood camal oo la dhalatay. Waa kind of family member baa nahay. Yo, gurigiiba igeysa, waa la qadala, waa tii shaydaanta carari jirtay. Bismillahi raxmaan naan soo fariisa, bal xaggeed ka imaata, xaggeed u cararaysay? Caawa baa la dhahaa walaalka Sanweyne qaad walaas Sanweyne waa wiil wala eedaday dhashay oo gaari Leyla Calaaway. Waagahaas adduunyadu way u kala kacsanaan jirtay, Sanweyne iyo Axmed Yare iyo rag adduunyo nacala adduunya ku dhalay way u kala kacsanaan jirtay, ma fahamta? Adduunyada waxa waaye landheer ay u ahayd. Marka Leyla Calaawiya la wado, waxa caawa lagugu darayanaya lagu celinaya. Saas miyaa ahaye? Ha, waa caadi, waa noqonaya, waa soo daalay. Been baan u sheegay. Mar alla markay carshaynay oo carshadii ka dhigaan, darbiga ka booda bum. Saa meelaha u taagtaagnaa, u taagtaagnaa, marka la socday guri yaroo munduloo empty inta galaan dug dhahay. Reerkii baan kusoo noqdo, usoo galo, caagayga buraashadayda baan inta ka qaatay, kabahayga ka qaatayo, kabahayga waxay waa watay, maxaan dhaha, waxayga ka qaatay. Cunto ma cunay baan iri, hobaya hidayde. Sidii baan haddana subaxdii markuu waagu baryaa magaalada dhinaca kale uga baxay, dhinaca kale haddana uga baxay magaalada. Carar, orod, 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 Si Balanballe midda ku xigta Balanballe maa la dhahaa, midda Salax ku xigta markii Burtinle loo socdo Balanballe aan galay.
Ah.
Sidii baan Balanballa haddana ku galay. Storyga halkaasaan ku ekaysiinayaa. Next time baan Balanbal iyo whatever ay tahay ka bilaabaya. Marka Balanbalana maama gabar yaroo maqaaxi shidaysa u tegay, moogtiin, oo lagu shaqaysanayo, dirac jeexjeexan qabto. Gabadhii baa maqaaxidii la hagaajiyo, goolka la hagaajiyo. Marka waxay leedahay, kaga timid dhucishaan eedo aan soo hayaanay oo geel baa naga dhumayo. Eedo, subxaan Allah, waxadkan yaa xoola u dirsaday bay leedahay. Barto ay xabanaysaa anoo maqlay waxadkan waxay tahay xoolaha doonaysaba. Bismillaahi raxmaan, mashi jinni baaba ileeda. Halkaas haddii ku ekaysinaya maamadii, gabadhii waa ka duufsan doonaaye. Cashar baa u dhigay maamada. Gabadhii baan ku diro, waxaan nahay xataa lagugu shaqaysanayo naanigu dad waalwaalan baan kasoo cararay.
It's still right.
Anyway guys, waa idin salaamaya. Halkaas storyadii ku ekaysiinaya. Idin salaamaya. Ciyaalkaana u geynaya wixii dhalay si timaha iyo ugu hagaajiye, magarateen, timaha loo soo hagaajinaya. Anna shukaansi waxbaan soo gelaya, magaaladeydaan gelaya. Marka inta layga maqay marka because hadda ma la joogi karaan aad because of waxa waaye I don't wanna inaan sii wado soo wado ilmihii iskuulle, magarateen. Saaxiib yaal, sidee tihiin? Saaxiib, waxaa idinka dabageynaya horta filter qurux badan baan saartay, laakiin wiigan waxaa idinka dabageynaya storygii, shaqadii, noloshii haysa. Aniga Fridaydii si aad baan u shaqeeyay, balanna waa lahaa oo I got it done, implanted aan waxbaa macnaha shaqa baa igu socotay. Markaas si fiican aan u shaqeeyay, gymna waan aaday, ma fahamteen? And then wax yar baan soo baasha, cansho yar baan soo cuno, date yar baan lahayo, casho yar baan soo cunayo, waan kasoo yaacayo, gurigii baan soo aaday anigoo daalan oo soo socda. Boolis baa daba socday. Marka wuxuu arkay naag daalan xoogaa qaaqa, like wadada wax yar ka baxay miya arano. Booliska igu shitay, naya hadee wadadaad ka baxday wax ma cabsanta camal igu dhahay. War ma cabsanayaan ku dhahay, niyo waa daalanaa, shaqaa ka imaadayo, meel dheer baa ka shaqeeya oo shaqa meel dheer baa ka imaado, ma dhihin darawal baan ahay. Marka booliska laysankaaga keen, laysankaygaa u dhiibay oo wuu iga tagay. Hore tigid ha iisoo qorin baan ku yiri. Badanaa markay kaa tagaan tigid bay kusoo yo booliis oo tigid ha iisoo qorin iyo aniga tigid ba qaaday, gabar fiican baan ahay. Remember kii hadda kahor wuxuu igu yahay, "Today you're not number one, remember, right?" Marka wuu iga tegay, wuu iisoo noqday. Markuu iisoo noqday wuxuu yihi, "Oh, actually waa daalantahay miyaa? Ma everything okay miyaa? War waa daalanahan," ku dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay, "Qof ma u wacanaysaa mise like waan ku geeyaa gurigaaga waa kane?" Mayaan ku idhaahda, gaarigaygaan wadanayaa baan ku dhahay. War adi markaan ku arkay daalku waa baxaa ku dhahay. Wuu i wada. Marka waa so wuxuu dhahay ku dabagelayaa, soo baxay highwayga, exitkan ba joogay, wuu iga saaray, waxay daba socday. God bless America, like waa iga haray guriga. Marka u dhowahay gurigii baan tagay, dugtaan dhahay, soo kacay. Subaxdii baan soo kacay, aroortii salaada la tukanayay baan soo kacay. Waa iga tagtay salaadii, waan soo kacay, salaadii baan tukaday. Literally waan ku noqday hurdadii, waxaan soo kacay haddana duhurkii waan soo kacay, waan seexday, haddana waan ku noqday. Haddana markaan ku noqday haddana waan soo kacay oo ilmaha school event lahayo, school event weekend ee weligay maaraga baan geeyay. Waan ka soo noqday oo markaan kasoo noqday gurigaan imaaday oo movie yar baan ku tuurtay oo buuro buuro iyo qurux iyo nin outdoor boy la dhaho movie, macnaha waa videoyadiisa YouTube-ka daawadayo, it puts me therapy ay yihiin, ma fahamteen? Waxyaabo qaraxa badan iyo isu salaaxsada. So cunugayga wuxuu ii soo kariyey bahal cuntaa dhex markaasaan dambe isku siisaa, cheesecake dambe isku siisaa, sheexsa dambe isku siisaa, bartiyaan ku gamay. Markaa waxaan ka helay gabadhayda ay dhahayso, "Hooyo, fadhiga nooga kac fadhiga." Arano xilligay ahayd. "I'm not going nowhere," ku dhahay saaxiib. Hooy, haddii kale sariirtaa seexan ar seexaa ku dhahay. Saanaan ahaa moogta. Anaa waxaan soo kacay saana markay ahayd 3 in the morning, saanoo ah jacayladii iyo wixii oo isoo waco igu soo waasho i raadinayo, na maxaa ku dhacay? Anaa hurdadeeda seexatay dug xilligaas dee jacayl soo jeeda malehe. Dug maan dhahay, haddana waan ku noqday. Haddana next day 12 aan soo kacay. Can you guys believe? Maanta 12 aan soo kacay. Intaa indhihii hataa way barareen, indhaha dhan way barareen, ma fahamta? Anoo indhaha ay bararan yihiin aan soo kacay. Marka tii hurdo ahayd horta kaliya laba uga dhargay, waan ka dhargay. Beritana dee noloshaa bilaabanaysa, ma fahamta? Inaan Uber ka shaqeeya bay ahayd, inaan dhar dhaqa bay ahayd, inaan horta gym aada ma ahayn aniga. Monday to Friday I don't wanna, gymkayga waxayga dhamaystiranayaaba, inaan lacag sameeyo, Uber ka shaqeeya. Hurdaanba ka dhargayba. Naagta dhamayd ahayd inay Uber ka shaqeyso, shukaansiya Uberba filinkooda eeyaa cunay saaxiibeel, hurdo dug dhahay, ma fahamteen? Wiigaan marka sidaas weeyaan. Idinku iga dabageeya, maxaad qabateen? Xaggaad aadeen? Maxaad?